Shir jaraa'id hoolka qarandhoonda ee magaalada Jigjiga si wada jir hadda ugu qabteen madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay tacsoo dureen eheladii qaraabadu ka baxay Allah u naxariistee Cali Khaliif Galaydh oo maanta ku geeriyooday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa kale oo sheegeen in lagu aasi doono magaalada Muqdisho, islamarkaana aas qaran lagu samayn doono magaalada Muqdisho.
Ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aan u samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillaah, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Professor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto saameysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Professor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo neers iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basiga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladdiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladdiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorsheynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur, safiirkii hore oo Somaliland u fadhiyay UK, waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Runta geeri weeye naxdin leh geeridan abti Cali Khaliif Galaydh oon maanta kula kulannay magaalada Jigjiga, oo halkan uu u joogay muddo gaaban, xanuun aan la ogeyn oo si kadisa ugu dhacday. Dhammaan waan u tacsiyadeynaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan asxaabtiisii, dadku siyaasadda kula jiray. Ilaah waxaan uga baryaynaa Ilaah godka inuu nuuriyo. Si khaasan waxaan ugu maxaa la yidhaahdaa tacsiyadeynayaa dhammaan reer abtigay, reer Laascanood, reer Sool, reer Khaatumo iyo guud ahaan reer Somaliland. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, samir iyo iimaan dhammaanteen. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo in allaaliyo intii waxa uu galo iyo wuxuu gudaba taqaanay Cali Khaliif Galaydh. Professor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa ruux qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed magac weyn ku leh. Wuxuu ahaa ruux xilal badan ka soo qabtay, waxa weye, maxaan ku dhahdaa, dowladaha.
Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.